Qaybta masayrka ee la masayrsan ee Najaxna la masayrsan, gacantaas soo taagatuna. Ninku weji xumaa, laakiin bismillaahi, naagaha Soomaalidana waan ka yaaba daasada meel kasoo qaadanaya oo buusbuusan, waa tootoosin, daasad kalaaba dhinaca ka haysato.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada la wareejinayay sawir uu ku xidhan yahay fanaanka caanka ah ee Xariir Axmed iyo xaajadiisa cusub ee lagu magacaabo Xayaad Cabdixakiin, taas oo la sheegay in meherkooda uu ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo fajiciso ku noqotay dhammaan taageerayaasha Xariir Axmed iyo guud ahaan xaajadiisa, taas oo la tilmaamay in si weyn ay uga hinaastay arrinkaasi. Waxaa ka jira ilaa hadda Xariir Axmed kama uu hadal arrinkaasi iyo guud ahaan baraha bulshada sawirada la wareejinayo, taas oo la sheegay in Xariir uu guursaday gabadh kale oo cusub oo lagu magacaabo Xayaada. Waxaana la tilmaamay in xaajadiisii hore ee ay runtii aadka isku jeclaayeen ay ka hinaastay, sidoo kalena uu hinaasa maray, taas oo ay si weyn uga xumaadeen taageerayaasha Xariir Axmed iyo guud ahaan asxaabtiisa. Haddaba guurkan la shaaciyey iyo meherka Xariir Axmed iyo xaajadiisa cusub ee Xayaada ayaa noqotay mid la sheegay in si weyn ay uga hinaastay ugana masayrtay Najax oo ahayd shakhsiga keliya ee runtii uu aadka u jeclaa Xariir Axmed. Sidoo kalena la tilmaamay in Najaxna ay ahayd mid jeclayd Xariir, maadaama uu soo qaaday heese kala duwan oo uu ku ammaanayay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana soo baxaysa in gabdhaha iyo guud ahaan shakhsiyaadka taageersan Xariir Axmed in ay ku eedeynayaan Xariir in uu yahay shakhsi haba yaraatee aan fahmaynin nolosha dhabta iyo sidoo kale qiimaha ay leedahay xaajadiisa Najax, taas oo waqti xadirkan uu ka doortay gabadh kale oo cusub, taasina uu ku guursaday. Waxaana stiikarka lagu soo xardhay Xariir iyo gabadha cusub ee lagu magacaabo Xayaada ayaa noqotay mid si weyna baraha bulshada dadku ay uga falceliyeen, kuna tilmaameen arrinkani in aanu sax ahayn, halka qaarna ay sheegeen in uu sax yahay lagana filan karo in rag wax walba, maadaama arrimaha fanka iyo sidoo kale guud ahaan social mediahu ay yahay mid mar kasta wixii lasoo dhiga wuxuun ay ka jiraan, aakhirkana ay rumoobaan. Xariir ilaa hadda wax hadal ah lagama hayo, kama uu hadal arrinka cusub ee hadda kusoo kordhay social media iyo sidoo kale stiikarkan lagu soo xardhay isaga iyo sidoo kale gabadha cusub ee la sheegay Xayaad in ay isku mehersadeen gudaha magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo fajiciso ku noqotay dhammaan taageerayaasha iyo sidoo kale Najax oo ahayd xaaskiisii guud ahaan. Waxaana arrinkaasi lagu tilmaamay mid haddii ay run noqoto ay gebiyahaanba meesha ka bixi doonto jacaylkii iyo muxubadii ay isku hayeen lamaanayaasha qarniga Xariir Axmed iyo sidoo kale Najax, taas oo heestii ugu dambeysay dhowaan xafladda loo dhigay, sidoo kalena ay ahayd mid la filayey lagana filaynin in arrinkani uu dhaco. Haddaba guurka iyo meherka waqti xadirkan soo baxaya ee ku saabsan Xariir Axmed iyo guud ahaan xaajadiisa cusub ee Xayaad ayaa ah mid la wada sugayo, sidoo kalena la filayo in uu jawaab degdeg ah kasoo bixiyo Xariir haddii arrinkani uu been yahay iyo haddii uu sax yahayba. Si walba haatee, Xariir Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aadka loo jecel yahay. Muddooyinkii ugu dambeysana waxa uu ahaa mid heese kala duwan soo qaada, haddii ay noqoto jacayl iyo haddii ay noqoto heese uu ku ammaanayo xaajadiisa Najax, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid si weyn looga dheehan karay baraha bulshada. Xariir Axmed ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ka qaybgalayay safaro iyo guud ahaan showyo kala duwan oo ka kala dhacay gudaha Nairobi, Hargeysa iyo sidoo kale Jigjiga, taas oo noqotay mid taageerayaashu ay si weyn u jeclaayeen fanaanka, maadaama heesihiisa jacayl iyo kuwa madadaalo ee uu soo qaada yihiin kuwa ay dadku aada u jeclaysteen. Xariir Axmed muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu aad u madadaalin jiray dhammaan dadka muxubada iyo jacaylka uu biyodhigay, waxaana ay ahaayeen kuwo ku dayda. Hase ahaatee, waqti xadirkan wararka soo baxaya ee ah in Xariir uu guursaday gabarh cusub iyo guud ahaan maseerka la sheegay inay ka maseersan Najax iyo sidoo kale istikaradan lagu soo dhejiyey sawirkiisa ee lagu baahiyey baraha bulshada ayaa noqday mid dareenka bulshada bedela, laguna tilmaamo Xariir arrinka uu sameeyey haddii uu yahay mid saxa in uu ku khaldamayo halkaasi, iyo haddii uu laga been abuurtaba laga rabo inuu arrinkaasi kasoo hadlo.
Idhowrdhowray dheelitiray dhabeel quruxlay dhaxtaa kaliyey. Idhowrdhowray dheelitiray dhabeel quruxlay dhaxtaa kaliyey. Sidii dhabigii dhabigii dhammaystirane, sidii dhabigii dhabigii dhammaystirane.
Haddaad mari dhaawacayso, anaan dhayal kugu ilaaway. Haddaad dhabartabi tidhaahdo, anaan dhanna kaa tagin.
Qaybta masayrka ila masayrsan ee Najaxna la masayrsan, gacantaas soo taagtuna. Ninku weji xumaa, laakiin bismillaahi, naagaha Soomaalidana waan ka yaaba daasada meel kasoo qaadanaya oo buusbuusan, waa tootoosin, daasad kalaaba dhinaca ka haysataba. Adduunyada Ilaahay naxnaagiina sharaf lahaada, wareeraha buuxo ee dhisan ka dhammaada. Yaa ninku weji xumaa, laakiin bismillaahi, gabadha bisaa u kala qalanjada nooc wataaba iigu gaadan iigu daramisanka. Qaybta masayrka ila masayrsan ee Najaxna la masayrsan, gacantaas soo taagtuna. Ninku weji xumaa, laakiin bismillaahi, naagaha Soomaalidana waan ka yaaba daasada meel kasoo qaadanaya oo buusbuusan, waa tootoosin, daasad kalaaba dhinaca ka haysataba. Adduunyada Ilaahay naxnaagiina sharaf lahaada, wareeraha buuxo ee dhisan ka dhammaada. Yaa ninku weji xumaa, laakiin bismillaahi, gabadha bisaa u kala qalanjada nooc wataaba iigu gaadan iigu daramisanka.
Ilaa hadda Xariir Axmed kama uu hadal arrinkaasi iyo guud ahaan baraha bulshada sawirada la wareejinayo, taas oo la sheegay in Xariir uu guursaday gabadh kale oo cusub oo lagu magacaabo Xayaada. Waxaana la tilmaamay in xaajadiisii hore ee ay runtii aadka isku jeclaayeen ay ka hinaastay, sidoo kalena uu hinaasa madax maray, taas oo ay si weyn uga xumaadeen taageerayaasha Xariir Axmed iyo guud ahaan asxaabtiisa. Haddaba guurkan la shaaciyey iyo meherka Xariir Axmed iyo xaajadiisa cusub ee Xayaada ayaa noqotay mid la sheegay in si weyn ay uga hinaastay ugana masayrtay Najax oo ahayd shaqsiga keliya ee runtii uu aadka u jeclaa Xariir Axmed. Sidoo kalena la tilmaamay in Najaxna ay ahayd mid jeclayd Xariir, maadaama uu usoo qaaday heese kala duwan oo ku ammaanayay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana soo baxaysa in gabdhaha iyo guud ahaan shakhsiyaadka taageersan Xariir Axmed in ay ku eedeynayaan Xariir in uu yahay shakhsi haba yaraatee aan fahmaynin nolosha dhabta iyo sidoo kale qiimaha ay leedahay xaajadiisa Najax, taas oo waqti xadirkan uu ka doortay gabadh kaloo cusub, taasina uu ku guursaday. Waxaana stiikarka lagu soo xardhay Xariir iyo gabadha cusub ee lagu magacaabo Xayaada ayaa noqotay mid si weyna baraha bulshada dadku ay uga falceliyeen, kuna tilmaameen arrinkani in aanu sax ahayn, halka qaarna ay sheegeen in uu sax yahay, lagana filan karo in rag wax walba, maadaama arrimaha fanka iyo sidoo kale guud ahaan social mediahu ay yahay mid mar kasta wixii lasoo dhiga wuxuun ay ka jiraan, aakhirkana ay rumoobaan. Xariir ilaa hadda wax hadal ah lagama hayo, kama uu hadal arrinka cusub ee hadda kusoo kordhay social media iyo sidoo kale stiikarkan lagu soo xardhay isaga iyo sidoo kale gabadha cusub ee la sheegay Xayaad in ay isku mehersadeen gudaha magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo fajiciso ku noqotay dhammaan taageerayaasha iyo sidoo kale Najax oo ahayd xaaskiisii guud ahaan. Waxaana arrinkaasi lagu tilmaamay mid haddii ay run noqoto ay gebi ahaanba meesha ka bixi doonto jacaylkii iyo muxubadii ay isku hayeen lamaanayaasha qarniga Xariir Axmed iyo sidoo kale Najax, taas oo heestii ugu dambeysay dhowaan